Weliba magaranaysaa beelaha mucaaradka u badan iyo magaranaysaa beesha Habar Jeclo inay meesha ku dhinteen, inuu isaguna magaranaysaa meeshan uu kasoo hadlayana Gooja Cadda maaha. Nuux Baastay, Nuux Baaste waxaan leeyahay, Hargeysaha iga soo hadline, kaalay faranta, faranta kaalay Gooja Cadde. Gooja Cadde markaad timaado shir jaraa'id ka qabo. Nin Hargeysa miiska saraakiisha Hargeysa ayuu kasoo hadlayay saaka. Nin miiska Hargeysa, miiska saraakiisha Hargeysa shir jaraa'id kasoo qabanaya oo leh waa la guulaystay, waxaan baa la qabtay, loo baara. Marka hore Gooja Cadde iskeen, adigiyo Faysal ba laydima hayo. Xaggee qabateen? War ciidankii halkee ka ogti? Ciidankii halkee ka ogti? Nin Hargeysa shir jaraa'id ka qabta loo baahna. Faranta waa taqaanaa faranta, laakiin Hargeysaan ka qaban. Wuxuu rabaa inuu 18 Mayda Hargeysa ka hadlo ayuu rabaa Nuuxu Baasto. Ta kale maba joogaba Gooja Cadde, labadii bilood ugu dambeeyey muu joogin, u baxsaday. Nin baxsada weyn. Meesha waxaa jooga nin idhaahdo Taliya Gacmagaab, Taliya Gacmagaab iyo inan Qolof iyo rag noocaasaa jooga meesha. Ragga guutooyinka haysta ee meesha Gooja Cadde ku jira iyo kuwa Maraaga niman kala haysta. Xataa Faysal ma jooga meesha, iyo nin la dhahdo ina Saahid iyo Sharmaake iyo niman noocaasa oo saraakiil kala ah ayaa meesha joogta. Nuux Baasana shir jaraa'id meesha ku qabtaa waa Hargeysa ugu sukaysa, ma fahamta? Muuse Biixi warar baa waxay sheegayaan Muuse Biixi wuxuu joogaa magaalada Burco ayuu joogaa. Waay dad baa waxay lahaayeen Muuse Biixi wuxuu kusoo socdaa Gooja Cadde. Muuse Biixi Gooja Cadde ma imanayo, wuu ogyahay inuu wadkiisu yaallo, laakiin wuxuu rabaa beelaha isku dilaya Burco, beesha Habar Yunis iyo beesha magaranaysaay Ciise Muuse, ayuu wuxuu rabaa beesha Ciise Muuse inuu hub siiyo oo uu magaranaysaay meeshaa ku laayo ayuu rabaa, ma garat? Kuwa meeshaa jooga ee beeshaasna waxaan leeyahay, cawaan cawaan dhashay baa tiiri, iskaga soo baxa. Dadkiini baa Ciise Muuse laynayaan, idinkuna dagaal baa ku jirtaan. Dagaal waar iskaga soo baxa, cawaan iyo cawaantu dhashay meeshaas oo kaalay dadkiina difaacda iyo dumarkiina iyo carruurtiina difaacda. Muuse Biixi wallaahi Burco wax kala uma fadhiyo. Dagaalkaas beelaha u dhexeeya ayuu sii hurinaya. Dagaalkaa inuu sii huriyo oo uu hub siiyo oo uu yidhaahdo dagaalama deegaankan Ciise Muuse ale, Ciise Muuse ishubeeya, hubkii iyo wixii kale saanada xaggaas u leexiyey qayb ka mid ah. Waa isaga dagaalkan macno weyn waxa u sameynaya, macno weyn waxa u sameynaya dagaalkan isaaqa dhexdiiska ah ee uu raba inuu dee reerkiisa laga adkaan jiray le reerkiisa waa laga adkaan jiray, reerkiisuu rabaa inuu taariikh u sameeyo oo imika wax ka adkaado, ma fahamta? Shalayto dad bay laayeen Ciise Muuse aan weligood waxba layn jirin. Meesha Ciise Muuse reeraha qaar u fakfakanayaan waa wax lala yaabo. Dad bay laynayaan, waxbay gubayaan, inkastoo maanta iyagana guryo badan laga gubay oo dhibaato la dhibaateeyey, laakiin haddana hub baa la siinaya. Way Muuse Biixi markaa Gooja Caddo ma socdo. Dad baa waxaan maqli lahaa, bal waxaan videogan bay wax yar daawanaynaa, wax yar kaadiya, videoyada kalena waan sii daynaya. Way videogan ugu soo horreeya bal aan eegno, bal meenta dhegeysta. Eeg, nacda sheeg, nacda sheeg, nacdasha ma arkaysaa? Meeshani waa buurta weyn, waa buurta meesha la yidhaahdo, waa buurta Hodan weyn, waa meesha laga qabsaday buurta, waa la qabsan doonaa. Videoga inta dambe ila daawada. Gaadhiga waxbaa ku dhacay, hubbaa ku dhacay.
Waa socotaa, waa socotaa, weli waa socotaa, waa la lisayaa baajuba, caanahoodaa la siinaya.
Afkii wuxuu ku hadlayaa baajuumaha kula baajuumaha.
Weliba tahay saacaddu 5 galabnimo, way socotaa weli, way jibaanaysaa.
Waay, bal ii kaadiya.
La isku haysaa iyo adeenkan iyo wixii ku dhow, annaguna dee waa iska fadhinaa goorida wata halkaa ka.
Waayahay, waayahay, bal ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya.
Socotaa.
Eega, eega.
Ku filan, annagu waanu qaylanaa, waan tukanayna.
Eeg, waxay iska dhigayaan niman jawi ku jira, iska dhigayaan niman jawi iska jira oo qaylaya. Dadka waxay ku harowsanaan waxaas waan qaylaynaa, markaysa gaadhiga waxbaa ku dhacaya marka ugu dambaysa. Meeshaa ma arkaysaa? Meeshan waxa weeye waa buurta Hodan, waa buurta Hodan weyn. Iyaga iscaay, ma arkaysaa?
Waa ciyaal suuq weyn, waxa ciyaal suuq dubjirin weyn.
Wasiir, 25-ka bisha doorashada hadday qabsanto May
Waay. Waa ii kaadiya. Markaa waxaan rabaa inaad tuso markaa fiidiyoyada kale.
Oo ay xaq ay leeyihiin oo ay banaanka usoo baxaan, rabaan doortaan, xisbiyada soo baxaan.
Ii kaadi. Ii kaadi. Waay.
Walaac gaar ah oo doorashada dadweynaha ay qabaan ayaad ka qabtaa?
Ii kaadi.
Doorashada madaxweynaha ee Janaayo 2004.
Waxaan idin markaa idin tusi doonaa bal fiidiyoyada kale, jamaahiirta fiidiyoyada tusi doonaa iyo bal wax meelahay qabsadeen. Waay, labada dhinac baan shidi doonaa, qolo walba waan shidi doonaa fiidiyogooda sug. Waay, waxaan bal sii dayn doonaa, waa kan. Waay.
Jeclo weeyaan waxa ku jira Habar Jeclay dhibta aad wado haddaanad joogin rasmiga adun bay ku fadhiisanaysaa. Sacad Muusena u tegi mayso, Gadabirsina u tegi mayso, Ciise Muusena u tegi mayso.
Ciidamada jamaahiirta.
Annaguna maanta xabaddaa bilaabatay mid
Waxay joogaan buurta Sayidka ayay joogaan marka.
Madaxweynaha SSC waan salaamayaa. Bacda salaan, wixii dee arrimihii ciidamada iyo situationkoodii waxaa ka hadlay saraakiishii iga horreysay, laakiin anigu clip yaroo halkan aan ka duubayo waxaan kaga hadlayaa beesha aanu dad isugu dhownahay, Habar Jecle.
Barnaamijka sii share gareeya fadlan.
Waxaan ogaa tii 94-kii ka dhacday ceelka layaa Burco.
Waa ismaqlaysaa Habar Jecle, fariin baa laidiin soo diray, dhegeysta.
Iyadoo sufalool oo dhami ku dhan yahay, ilaa iyo Gadabiisi ku jiro, Warsangeli ku jiro, Dhulbahanta ku jiray, xaasilkii waxay fadhiisatay xabadaasi Habar Jecel iyo Habar Yoonis. Ciidagalaa idinku yimi, waa ogeydeen cashar lamaylaawaana inaad ka qaadateen. Maantana xabaddaa socotaa idinkunbay salka idin dhigaysaa. Muuse Gaal haddaydan iska qabanina dee tii uu maalin walba 20 jirka idiin soo kaca waxaa qabayo uun Muuse.
Ciidagala waa soo dagaaltay. Wiilkeena waa wiil yar, ma arkaysaa?
Ninka la yidhaahdo Saleebaan Gaal.
Waa dhalinyara raggan.
Markaa ilma adeerayaalow oo tolow, ilma adeerayaalow, dalkiina dib uga baxaw deegaankan. Cid kale maanta difaacan kuma jirtoon. Habar Jeclo weeyaan waxa ku jira. Habar Jeclo dhibta aad wado haddaanad joogin rasmiga adun bay ku fadhiisanaysaa. Sacad Muusena u tegi mayso, Gadabirsina u tegi mayso, Ciise Muusena u tegi mayso. Annaguna maanta xabaddaa bilaabatay mid joogsanaysa maaha. Ugu sokayn waxay bileega ku qabanaysaa markay ugu sokayso Caynabo. Run baan idiin sheegayaa, wax qarsoon baa jira oo aynan ogeyn. Maanta xasmal jumhuuriga SC waa tii ugu dambaysa, finaal bay taagan tahay. Dib uga baxa, dib uga baxa haddaydan doonaynin in dagaalkaasi xaasil idinka idinku noqdo.
Waayahay, fariin baa loo diray, fariin baa loo diray. Waa ismaqlaysaan, waa ismaqlaysaan. Fariin baa laydin soo diray, waxaa laydinku yidhi dagaalka iskaga baxa, dagaalka iskaga baxa baa laydinku yidhi. Waa maqlaysaan. Waaye, fariintaasna waa laydin soo gaaray, jamaahiirtu waa idla hadashay. Waaye, haddii kale wax kala dhacaya baa laydinku yidhi, haddii kale wax kala dhacaya. Waaye, bal videoga labaad aan shidno ay soo geliyeen, waa kan weeyaan. Waay, waa kan baa isaguna videogan baa isaguna uu iska hadlay warbixinta. Markaa ila dhegeysta.
Wixii naga maqan annaga ayaa soo ceshanayna, annagaa dal naga maqan yahay, annagaa dad naga maqan yahay, annagaa hadda kadib soo ceshanayna. Arrinteedii wacyigelinta baan ku darsanayaa. Waxaan leeyahay Awal horeeto dad baynu ahayn isdifaacayay oo lahayn war naga taga, warna daaya, warna daaya, warna daaya, war haya.
Jamaahiirtu weyn.
Marka dee intaa Isaaq waa qaadan waayey, waxba waa ku qaadan waayey, waa yeeli waayey, balse maanta hadda kadib Dad ay ka maqan yihiin waa annaga.
Meeshana waa Maraaga.
Hadda kabacdi isma difaacayno ee annagaa waxa naga maqan soo ceshanayna haddii lahaydno. Maanta wixii ka dambeeya difaac dambe ma ahaanayno, difaac dambe oo aanu ku jiraynaa ma jirto. Wixii naga maqan annaga ayaa soo ceshanayna, annagaa dal naga maqan yahay, annagaa dad naga maqan yahay, annagaa hadda kadib soo ceshanayna. Waxaan fariin u dirayaa jamaahiirta maanta guulaha badan ka soo hooyey dagaalkii lagu soo qaaday ee dulmiga iyo baadilka ahaa. Jamaahiirta waxaan
Taliyaha la wareysanaya, dhegeysta markaa taliyaha.
Meel kasta ay joogaan iyo goob kastay kaga jireen iyo furin kastay ka joogeenba, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala baa halgankan watay, isagaa idinla jira, cidna uma liicsanidin. Ilaahay baa idin kaalmaynaya oo garabkiina ha u liicsanina. Fulow baa la yidhi guuli kuu dhowaa. Waa 10 casho keliya baynu u haynanaa nimanka. 10 casho aynu u haynana way iska tegayaan biidni Illaahi kariim. Aad iyo.